Iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana warqadda iscasilaadda uu u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, balse lama oga lamana caddayn karo in uu Xamse ka aqbalay iscasilaadda wasiir Huruuse. Abshir Cumar Jaamac Huruuse oo sanad iyo bar soo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa door weyn ka qaatay afar qodob oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Qodobka koowaad ayaa ah in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Labo, in Soomaaliya ay ku biirto ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ah guul kale oo muhiim ah. Saddex, in Soomaaliya 30 sano kadib laga qaaday cunaqabataynta hubka. Afar, in Soomaaliya ay hesho xilka ugu sarreeya ee urur goboleedka IGAD. Inkastoo arrimahaasi la aaminsan yahay in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu si weyn uga shaqaynayay, balse mar walba wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku lahayd door fiican oo la taaban karo. Dadka qaar ayaa qaba in arrimahaasi aysan wax badan ka goynaynin damaciisa xukunka Puntland, balse markii dhinaca kale loo eego, waa diiwaan ka hormarinaya tartamayaal badan. Puntland ayaa hadda aadaysa doorasho. Siciid Deni ayaana mar kale u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaas. Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin qaar oo Huruuse ku xiraya dowladda dhexe, haddana waxaa soo ifbaxaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay mar hore kaarkooda Puntland saarteen musharax kale, taasi oo Huruuse ka dhigaysa mid isagu garabka isku sida. Doorashadii Puntland ee sanadkii 2019kii ayaa madaxdii hore ee dowladda federaalka ee xilka hayay ayaa kaarkooda saartay hal musharax, kaasi oo ku haray wareegga koowaad ee tartanka. Balse waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la leedahay musharaxiinta raadinaysa kursiga madaxtinimo ee Puntland. Laakiin dadka qaar ayaa aragti ahaan qaba in wasiir Huruuse uu iska sii joogo kursigiisa wasiirnimo oo uu u dhakado kursiga ra'iisul wasaaraha, maadaama xilli walba ay wax isbeddeli karaan. Balse waxaa muuqata in uu qaatay inuu tijaabiyo ujeedka ku guuleysiga hadafkiisa ee Puntland.